لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Watallaahi baan ku dhaartay, laakiidanna wallee kayde oo kayde, asnaamakum asnaamtiina kayde oo dhagre, bacda an tuwalluu intaad jeedsateen kadib, mudbiriina xaalatiin kuwa daba jeediya. Fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan baaba burbur, ilaa kabiiran mid weyn weeye oo lahum iyaga u sugnaaday, lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi kabiirka yarjicuuna inay u laabtaan. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alambiyaa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 57 baan soo gaadhnay. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaddii ka horreysay oo jawaabteedii ay tahay watallaahi laakiidanna asnaamakum. Waxaa dhexda inoo soo yiilay Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii wixii dhex maray dacwada markuu ugu yeedhay, dacwadii markii ay diideen, hadalladii Nebi Ibraahim uu yidhi ee wanaagga badnaa, hadalladii inaynan aqbalin, kadibna arrintii ay gaadhay ficil. Ibraahim wuxuu yihi kolkuu asnaamtii ka kari waayey, Ilaahay waxaan ku dhaartay asnaamtan waan jejebin doonaa, waan kaydayaa oo waan dhagrahayaa oo si qarsoon baan u dilayaa markaydun baxdaan. Ibraahim waa kaga dhabeeyey go-aankiisiiyo fa jacalahum judaadan, baaba buu ka dhigay, waxba kama reebin. Ibraahim gamtu ka sudhay. Aroortii markay ciiddoodii ay aadeen, waxay samayn jireen cuntooyinka kolkay ciidaha oo kaleeta aadayaan, cuntooyinka intay soo bisleeyaan bay asnaamta dhex dhigi jireen si ay ugu barakowdo oo goordhow markay soo laabtaan ay u cunaan iyadoo ilaahyadii ay barakeeyeen wixii ay aaminsanaayeen inay ilaahyaala yihiin. Ciiddoodii markii ay aadeen ay baxeen ayaa Ibraahim uu seefta ka aslay asnaamtii meesha tiiltiilay ee meesha lagu guray, gam buu ka dhigay, xabad kama reebin, allaahuma mid waxaan ka ahayn. Ibraahim wuxuu ka yeelay asnaamtii baaba oo wuu jajabiyey oo waxba kama reebin wix aan ka ahayn kii ugu weynaa. Asnaamtu way kala waawen yihiin, qaar baa yaryar, qaar baa meel dhexaada, qaar baa weyn. Cibaadadana way kala leeyihiin oo qaar baa lasoo maraa oo yaryarkiya, qaar baa dhibaatooyinka waaweyn loola tagaa, way kala sarreeyaan. Kii xagga jurmiga ugu weynaa oo samaysinka ay sameeyeen la wuxuu adhoobiya waxya walwalaaqeen, kii ugu weynaa caqiid ahaana iyagu say aaminsan yihiin ugu sarreeya, kii ma taabanin, uu ka tegay. Sababta Ibraahim uga tegay waa maxay? Lacallahum ilayhi yarjicuun, isaga inay usoo laabtaan. Ilan Ilaah waa xaafid, faallahu khayrun xaafidan huwa arxamu araaximiin. Asnaamtu way baabi'een, yaa baabi'iyey? Goordhow xujada inuu ku ogo asnaamta kii ugu weynaa waa kan, kuwii kale waxba way tari waayeen oo seefta dushooda iyo madaxooda lala dhacayo way arki waayeen oo way iska celin waayeen. Bal kii ugu weynaa waa kana weydiiya, si uu goordhow idhaahdo xujada ugu ogo ayuu kan uga tegay. Isaga inay usoo laabtaan ayuu uga tegay Nabiyullaahi Ibraahim, saasuu uga tegay. Ee ma ahayn tegiddan uu ka tegay ixtiraam uu sanamkan ixtiraamaya, ma ahayn. Weynankan kolkuu leeyahay kii ugu weynaa weeyana kama wado inay ilaahyaal meeshan joogaan oo ilaah ugu weyn uu yahay. Ee agtiina idinka marka la fiiriyo waxaad aaminsantihiin baa nooca ah, waxa idinku aada aaminsantihiin. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala lacallahum ilayhi yarjicuun, xujada si ugu ogo oo ay usoo laabtaan sanamkan ugu sarreeya oo la weydiiyo la yidhaahdo.
War haddii Ilaahay ilan Ilaah baa tahay, ilaahyadii kale aduu waxba qabtido, waaka waa joogtaa, maxaa ku dhacay yaallay? Cala aqal haddaad difaaci weyda xataa de waa inaad noo sheegto ciddii laysay. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka kolkuu baabah ka dhigay arkeen meeshu isdhex taalla, Ibraahimna kaydkuu kaga dhabeeyey, wuxuu ihi: "Watallaahi la akiidana." Kaydkuna waxaynu nidhi waa shirqoolka qarsoon wuu sameeyey, iyagoon ujeedin buu baabi'iyey. Man ayaa facala sameeyey bay idhaahdeen haadaakan hadihi lficla biaalihatina, ilaahyaashanadii? Ka waran ninka? Inahu ninka saa ku sameeyey la min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta buu ka mid yahay. Waa nin xadgudbay ninkaasi, waxa uu samey wax loo adkaysan maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Samicnaa, waxaan maqalay," dadkii meesha joogay kolkuu su-aashaa la weydiiyey, "fatan, wiil yar, yadkuruhum, sheeg sheegaya oo caayaya. Nin baan inagu ogaan jirnay caaya, yuqaalu lahu Ibraahim." Yuqaalu waxaa loo odhan jiray ninka lahu isaga Ibraahiimu. Dee ninkaasaa cadow u ah asnaamtan aan ictiraafsanayn, balaayi hadday ku dhacdo waa un isaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Faatuu, la imaada, bihi Ibraahim calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda halkaas soo istaajiya. Sabab lacallahum, waxay mudan yihin, yashhaduuna, markhaati kacaan ninkaasi khaladka uu sameeyey, inaan goordha lo odhanin nin baa gardarre loo dilay ee qaladka uu hortooda ka qirto ay markhaati ka ahaadaan. Halkaas soo istaajiya. Mar damba kii isku daya inuu ilaahyaasha wax u geystana darsi ay ugu noqoto. Halkaas soo istaajiya. Qoladii markay soo laabteen oo is yidhaahdeen hilibkii iyo xoolihii iyo wixii sudhida u qabta, baa waxay yimaadeen kuwii la caabudayay oo baaba'ayba, wada jajaban, mid la go-an tahay, mid gacani go-an tahay, mid isaga dhan budi iyo dambas laga dhigay, wixii iswada dhex yaalla ayay usoo laabteen. Markay ciiddoodii ka soo laabteen ay arkeen ilaahyadoodii waxa ku dhacay, ayaa waxay yidhaahdeen: "Man facala hada biaalihatina?" Istifaamkan waa inkaari, waa la yaab weeye. Istifaamkan waxaa la yidhahdaa calaa jihati albaxthi walinkaar. Ciddii waxaan samaysay waa la baadhayaa. Ha la baadhee, waxaa loo baadhayaa dembiile inuu yahay ee ma aha inuu yahay nimaan dembiile ahayn. War yaa sameeyey ilaahyadanadii oo saa u galay bay yidhahdeen. Yaa saa u galay? Innahu la min aldaalimiin. Ninkani dhaalimiintu ka mid yahay, dhaalimiinta ayuu ka mid yahay. Waa maxay? Ninka ilaahyadanadii ixtiraami waaye oo diintanadii ixtiraami waaye oo shucuurtanadii iyo dareenkanagii ixtiraami waaye oo il adayg wuxuu ka qaba Ilaahi loo sujuudayey gacan kula hagaagay oo jebiyey, wax caadi maba aha bay ninkaas. Waa dhaalim ba, bimacnaa dhaalimka oo qofka xadgudbay, waa nimaan garanaynin xaqa uu Ilaah leeyahay wey, ilaahyadu ay leeyihiin. Ibraahim ayuu difaacaya, xaqullahi buu difaacahaya. Iyaguna maxay difaacayaan? Xaqul asnaami bay difaacahayaan. Idan waa baatil iyo xaq weeye. Xaqa iyo baatilkuna meel isuguma yimaadaan. Kolkii dadkii la isweydiiyey oo la yihi war yaa sidan sameeyey, ayaa bacdu nnaas waxay yidhahdeen: "Waxaan maqalay annagu wiil dhalinyaro ah oo wiilkaa Ibraahim la yidhaahdo oo yadkuru, sheeg sheegaya ilahyada." Sheeg sheegaya maxaa laga wadaa? Caayi jiray. Nin caayo oo yidhaahdo un waxaan ilaahyaal ma aha oo mar walba wax ka sheega. Halka qofee keliyahan maqalaysoo ilaahyadaa wax ka sheegay waa Ibraahim bay yidhahdeen. Annagu cid wax ku samaysay ma ogin, laakiin ninka ay dhici karto inuu ilaahyadan tadeeta uu laayay oo baabi'ey waa Ibraahim bay yidhahdeen. Waa Ibraahim. Wiilkaasaan maqalay isagoo sheegaya. Ciidankii iyo raggii maxkamadaha iyo dembi baadhayaashii, raggii wax baadhayay, marka waxay yidhahdeen madaxdii: "Ibraahim soo ma aha? Xaqiiqo looma hayo Ibraahim inuu waxaan jejebiyey, asnaamta inuu jejebiyey, laakiin qiyaaska iyo caqliga iyo baadhistiibaa waxay keentay Ibraahim inuu jejebiyey." Sababta caddaynaysa waxay tahay, Ibraahim wuxuu yidhi: "Dhaar alla waxaan ku marayaa inaan ku wallayn doono waa la laayay. Waxaan dhaar Ilaahay ku mariy," buui, "si qarsoon weliba inaan u dilin, si qarsoon baa loo dilay. Raggani ilaahyaashan wayba u sujuudayeen oo xoolahaba lagu dulqalahayay, indhahaba mayna ku fiirin karin ixtiraam waxay ka qabaan." Laakiin wuxuu odhan jiray isagu: "Waxaani wax jira maba ahaba, waa qoriya dhagax waxba aan taraynin," buu dhihi jiray. Idan yaa wax biy falka yaa suubiye? Cid cadow ku ah. Yaa cadow marka ku ah? Ibraahim bes, cid kaloo ku ah ma jirto. Xaqiiqo marka si aan u ogaano dembiga aan u baadhno, Ibraahim waxay yidhaahdeen ha la soo joojiyo maxsharka dadka hortiisa, ha la weydiiyo, dadku markhaati inay qadiyaddaa ka ahaadaan. Laba faa'iido ayaa ku jirta Ibraahim maxsharka waxa loo soo joojinhayo. Nimankan dowladda Nabaruud iyo ciidankiisu isberi yeelahayaan.
Liannahu qof haddii la dilo, dadkuna ayna waru haynin wixii lagu dilay oo wax cad isagoo aan loo haynin layska dilo, waa qalad. Si ay marka dembiga ugu caddeeyaan oo dadka hortooda su-aal la weydiyo, la yidhahda waryaa sameeyey, oo u yidhaahda anigaa sameeyey, oo markaa markhaati laga wada ahaado, horta taa waa loo soo istaajiyey. Oo taa waxay daliil u tahay bay dhahdeen aayaddu sharciga islaamkeenna waafaqsan tahay, oo maxkamad markaad qaadayso ood qof aad dembi ku xukumayso, hebel baa yidhi qofka looguma xukumi kara asalkaba. Waa inuu ama markhaatigii la helo ama qofku waa inuu isagu qirto, laakiin dacwa alghayr qofka asalkaba looma qabto. Sheekadii hore maxay ahayd marka dacwa alghayr? Oo waxaan maqalay Ibraahim oo sheeg sheegaya, laakiin isna ma odhanin waan jejebiyey, isagoo jebinaya lama arkaynin. Saas darteed faa'iidadaasaa ku jirta oo maxkamadda in horta lagu xukumo dembigan inuu isagu sameeye, dadkaasoo dhanna markhaati ka ahaadaan, waa faa'idada koowaad. Ta labaad, qadiyad weyn baa meesha ka dhacday oo waxa weligeed la aray, ilaahyaal baa la jejebiyey cindahum. Ilaahyadii marka waa loo jeedaa wax waxtaraya inaan ahayn. Ninka marka maanta ilaahyadii intuu u dhacay jejebiyey waa waddo furantay. Waddadaasi dib dambe si aynan u soo laabanin waa in la xanuujiyo, waa in qofkaa la ciqaabo, ciqaab aan weligii qof la ciqaabin, mar dambe si uusan ugu dhiiranin qof inuu isku dayo ilahyada in wax ka sheego, mar dambe si uusan ugu dhiiranin. Halkaas soo istaajiyey bay yidhahdeen. Waa la soo istaajiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen, halkan waxaa ku jira, fa jaa Ibraahiimu, Ibraahim baa yimid, waa loo yeedhay, waa lagu rabaa baa maxsharkaa lagaa rabaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a anta adiga miyaa facalta ku sameeyey haadaa kan biaalihatina ilaahyadanadii yaa Ibraahim? Ibraahimu, Ibrahim maadaa waxa sameeyey? Qaala wuxuu yihi, bal anu maana samaynin eh, facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum kooda ugu weyn, ninkaa wey, ninka dambiilaha ah, ninkaa hala qabto, haadaa i weliba kan ah weli. Sabab fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlaya. Intuu Ibraahim dantuu lahaa wataas, danta Ibraahim uu lahaa ee ninkan looga tegay weyn wataa. Kolkii la yihi waryaa sameeye waxan, Ibraahim oo ma adigaa sameeyey baa lagu yidhi, waxan kadeeta ma adigaa sameeyey? Sheekadii hore waxay ahayd samaac, maqal, maqalla laa yuthbatu bishahaada. Ibraahim ma adigaa waxaan sameeyey baa lagu yidhi. Muxuu yidhi Ibraahim? Bal anumaana samaynine. Bal waa idraaq wa intiqaalun min kalaamin ila kalaamin, ibtaalun min xukmin ila xukmin aakhar. Ibraahim ma adiga waxaan sameeyey? Macnuhu waxa weeye anu maana samaynin, ayaa sameeyey? Bal waxaa sameeyey kooda ugu weyn baa sameeyey, koodan ugu weyn baa sameeyey. Ilahyadu way kala wen yihiin. So idinku maydaan lahayn ilaahyadu waxbay arkaan, waxbay maqlaan oo wax kasta ogii samaydaan lahayn? Ha, xikmadda ku jirta Ibraahim inuu ilaahyadii weliba kan ha ka tagay, ka ugu weyn ka tegay, waa badan tahay. Oo sidee buu u laayay ilaahyada? Muxuu ku maagay? Wuxuu ku maagay ilaahani waa ilaahay ugu weynaa ilaahyada saad aaminsantihiin, laakiin kuwan yar yar baydun usoo marmarteen. Kuwan yar yar markaad u sujuudaysaan buu xanaaqay. Cibaadadii baa marka lala qaybsanaya, kuwan yaryar baa la qaybsanaya, isagaa marka ka weyn. Keligii buu marka rabaa inaad caabudaan oo isagaa laayay, wuu ku xanaaqay ilaahyadii ka yaryaraa, saa darteed buu baabaha ka dhigay. Weydiiya. Xujadii Ibraahim baa lagu soo rogay, iska rogay marka yuu ku rogay, laakiin qorigan qalal meesha yaallu ku rogay. Wuxuu u raaciyey marka su-aal meesha ku jirta. Isagii hadli maayo oo dhihi maayo Ibraahim waa runtii iyo runtii midna maha, ma dhihi karo, waa qori qallalan. Ibraahimna wuu og yahay inuusan dhihi karin kuwani, laakiin sifadii uu Ilaahay lahaa oo alkalaam, alsamca, albasar ahaa bay iyagu siiyeen. Markaasaa wuxu uhi Ibraahim, hadday waxanaad ilaahyaal u taqaanaan hadlaan, weydiiya kaasi. Maxaa lagu garanayaa waxaan inay ilaahyaal yihiin inayn ilaahyaal ahayn? Wuxuu rabaa Ibraahim inay qiraan cajiskooda iyo tabardaradooda. Hadday kuwani kuwo wax kolkii horeba aydin idinku caabudayseen, hadday wax arkayeen oo ay wax maqlahayeen, hadda waa kana weydiiya buuri Ibrahim. Marka wuxuu ogaa waxaan inay waxba arkaynin. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru, waa kaynu ku soo marnay Suuratu Maryam, waa kaan kusoo marnay. Bal weydiiya buuri, weydiiya. Hadday kuwani kuwo wax maqlaya yihiin, bal weydiiya buuri, arrinkaa isaga ah weydiiya buuri. Intaynan aayadda markaa gudbin, Ibraahim horta yaa jejebiye asnaamta? Ibraahim kolkii la weydiiyey ee la yidhi yaa jejebiyeyna, muxuu yidhi?
Kabiiruhum buuri, kabiiruhum baa yidhi. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh wasalam xadiid saxiixa. Ibraahim weligii been ma sheegin saddex waxaan ka ahayn. Weligii Ibraahim been ma sheegin. Kow wuxuu yihi innii saqiimun. Xagee ku timid innii saqiim? Waan gaari doonaaye. Ilaahyadan kolkuu rabay inuu laayo, ciid bay aadeen. Ciidda marka dadkao dhan baa la rabaa inuu aado. Ibraahim in la ogaadana hawshan ma rabo. Soo bax baa lagu uhi Ibraahim oo kaalena raac. Hadduu odhan lahaa idin raaci maaye, dab baan leehay, waa shaki. Ilaahyadaan layn haduu yidhahdana dee lagamaba tageen. Wuxuu yihi innii saqiimun, waan xanuunsanahay buui, anugu waan xanuunsanahay, anigu waan xanuunsanahay buui. Waa ko mana xanuunsanayn buuri nabigu sal alla alay wasalam, walam yakun saqiiman buuri. Meele lagama hayna Ibraahim. Haddii waxay dhahdeen wuxuu ka wadaa qalbigaa i xanuunahaya, qalbigaa i xanuunaya buuri. Ilaan shirki iyo ilaah keyrkii baa la caabudahaya, uma baahna bu waxaas oo dhan, waan xanuunsanahay buuri. Ta labaad waa aayaddanoo wuxuu yihi balle facalahu kabiiruhum. War yaa jejebiyey ilaahyada? Kii ugu weynaa. Walam yuksirhu. Yaa jejebiyey? Laakiin Ibraahim baa jejebiyey. Wakasarahu Ibraahimu, Ibraahim baa jejebiyey. Ka saddexaadna waxay tahay Masar markii uu tegay Ibraahim waa la imtixaamay. Gabadh qurux badan buu watay. Ninkii gaalka ahaa ee Masar xukumay baa wuxuu ahaa inkaar qabe. Nin gabadh qurxan wata indhaha ma saarayn ilaa gabadha uu kufsan jiray. Gabadhiisi markuu la tegey ayaa waxaa la yidhi Ibraahimow, waxaa maanta magaalada yimid gabadhii ugu quruxda badnayd adduunka nin watay, laakiin nin baa la socday. Ninkaas marka wuxuu yahay lama garanayo. Isla markiiba ciidankii jawaasiista waa yimid, sirdoonkii. Waxa la yidhi waryaa gabadhan maxaa isu tiiri? Innahaa ukhtii buuri, waa walaashay, waana zawjadii, waa zawjadiisii. Muxuu ka waday bay dhahdeen? Waa ukhtii, waa ukhtii fi lislaam bay dhaheen. Bal kabiiruhum wuxuu ka waday bay dhahdeen dawaayo ilaah weyni waa waaxid ulaxad. Ficilka yaa sameeyey marka? Yaa Ibraahim muxuu ahay ficilkan uu samaynaya? Allah subxana wa tacaala. Isku soo duuduubo, saddexdaa weeye, saddexdaa weeye, saddexdaa waxaan ahayn weligii Ibraahim been ma sheegin. Xadiid kale isaguna jiro oo riwaayo kale oo sheegay mid afraad, oo waa maxay? Habeenkii laylat lisra walmicraaj nabigu markuu la kulmay Ibraahim, Suuratu Ancaam waxaynu ku soo maray Ibraahim kolkuu qoladan uu la doodahayey ee xujaynhayey, dayaxa kolkuu arkay, qoraxda markuu arkay, muxuu yidhi? Haada Rabbii, aniga kana rabbigay ah. Saddexdaa riwaayo oo Muslimka ku sugan iyo Bukhaarigaba iyo riwaayadaa kaloo iyaduna afraysa, afartaa riwaayaa jirta. Afartaa saddexdaa waxaana laakiin nabigu ma sheegin buuri sala allahu calayhi wasalam. Kan ugu weema marka dilay buuri, isaga ayaa jejebiyeye, bal hadday hadlayaan weydiiye buuri. Wakaasi bimacnaa waxa weeye kuwii aan jejebiyeyna ma hadli karin, kanna ma hadli karo. Hadduu kani hadli waayo kuwii kasii yaryaraa maxaad umalaynaysaa? Marka kani waa kii ugu weynaa, maxaad umalaynaysaa kuwii ka yaryaraana? Xujadiibuu marka dhab ku siiyey, meelay u dhaqaaqaan bay waayeen. Farajacuu waxay noqdeen ilaa anfusihim, naftooda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inakum idinku antum aalimuun, idinkaaba gardaran. Waxaan waxba maqlaynin oo seefta madaxiisa ku dhacaysa aan arkaynin, oo qoorta kolkii la goynaya indhihiisu aynan arkaynin, oo aan difaaci karin, muxuu ahay kuwii ka yaryaraa muxuu yahay bay idhahdeen. Idinkaa kolkaad kuwan caabudayseen ba idinkaa gardarna. Waa intuu rabay. Maxay ogaadeen? Cajiskooda iyo tabardaridooda. Laakiin Ilahay qofkuu hadlaynhayo falaa haadiya lahu. Uma intaa dabadeed nukisuu waa la gediyey calaa ru'uusi, madaxyadoodii baa loo gediyey, waa la afgembiyey. Maxay yidhaahdeen? Ibraahimow, laqad xaqiiqiya calimta waxaad ogaatay maa haaulaa'i kuwan inaysan ahan yantiquuna kuwa hadlaya. Qaala wuxuu ihi Ibraahim kolkuu xujadii helay afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, maa laa yanfacukum waxaan idinku anfaci karin ba shay-an waxba, walaa yadurukum aan idin dhibin, idin dhibi karin. Uffin, uf baa la idin yidhi oo idiin sugnaatay lakum idinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Nin Ilahay zikir lagu uri ka waran. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Qoladii naftoodii bay u noqdeenoo kolkuu Ibraahim yidhi bal waa kuwani weydiiyo oo la hadlo oo bal waraysa ninkan weyne meesha qandooda weydiiyo kolkuu yidhi, ayaa waxay yidhaahdeen walle Ibraahim waa runtii ee waad gardarantihiin. War waxaan aan hadli karin, waan awoodda lahayn oo iska daa innaga inay waxna taraan, war Ilaahan isagiiba isdifaaci karin Muxuu sheegayaa bay yidhahdeen. Aan hadliba odhan karin oo tallaaya war iga qabta xitaa odhan karin, muxuu sheegahayaa bay yidhahdeen. Kolkay aan waxaan caabudaynay walle waynu qaldanayn, sax ma ahayn cibaadadani. Ilahay maxaa loo caabudaa? Dhibaatada inuu kaa saaro, inuu ku gargaaro, inuu wax ku taro, inuu ku ilaaliyo, inuu ku xifdiyo. Iska daaba wax tare ku aan xataa hadliba karin, muxuu noo tarayaa bay yidhahdeen. War waan qaldanayn bay yidhahdeen, waan qaldanayn. Waddadii xaqaad waa arkan, sooma jeedaan? Kadib baa Ibliis dhinaca kale u rogayo, uma nukisuu calaa ru'uusihim, gadaal baa loo rogay. Maskaxdoodii iyo maankoodii iyo miyirkoodii baa dhinaca kale loo rogay, dhinaca kale loo rogay. Waxay yidhahdeen, war waad ogeyd waxani inayna hadli karin, asnaamtani inayna hadli karin waad ogeyde, maxaad annaga noo lugeynaysaa? Maxaad noogu ciyaaraysaa? Dhagaxyaanaan hadli karin baad leedahay la hadla. Ilaahyadanadu meesha noo fadhiyaan, laakiin ma hadli karaan. Adna waad ogtahay, annaguna waanu ognahay, ma hadlaane. Aadaanu su-aasha ku weydiinaye, ma adaa samaysa maadan samaynin? Wuxuu yidhi, oo mawaalintiin idinku waxaan hadli karin. Waxay qireen maa haulaa yantiquun, ma hadli karaan kuwan. Waxaan hadli karin sayd u caabudaysaan marka? Waa yahay iska badaa waxtar iyo ficil leh, xataa hadal wuxuusan ka soo bixi karin maxaad u caabudaysaanoo danta iyo faa'iidada idinku jirtaay waa maxay? Waxaan waxba idin tari karin oo aan waxba idin yeeli karin, war maxaad u caabudaysaan? Wuxuu yidhi, uf iyo kir baa la yidhi idinka iyo wax alle waxaad caabudaysaan. Waxaa la isu qariyaay ma jirto. Idinka iyo waxaad caabudaysaanba kir baa laydinku yidhi buuri. Bimacnaa qurmuun baa idiin sugnaaday iyo baatil idinka iyo wax alla waxa aydun caabudaysaanba, kulligiinba waxaad caabudaysaan. Bimacnaa waxa weeye, idinkuna waa qaldanaydeen, aabayowgiina way qaldanaayeen. Waxaan xuneed caabudaysaanna wax la caabudaba kolkii hore maahayn, cibaadadiinnii qalad bay ahayd. Waxaan cibaado mutaysanin ayaydun cibaado siiseen. Wax la ysula hadhay markaa ma jiro. Ibraahim waa intuu rabay inuu dadka hortooda tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimada uu ka caddeeyo oo la qiro kuwani inay waxay maqlayaan iyo waxay arkaan midna uusan jirin. Qaaluu waxay yidhahdeen, xariquu guba Ibraahim, wansuruu u gargaara aalihatakum ilaahyaalkiina, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya. Waxay yidhaahdeen, Ibraahim baaba maanta waxaa sameeyey, intuu ilaahyaashanadii haddana jijabiy nagu sii jeesjeesaya, nagu sii dheeldheelahaya. Ibraahim xujadii marka iyagii ka gooday oo ka dhamaatay, waa awood gacan. Xujada haddii lagaa helo laba midun weeye: ehlulxaq inaad tahay iyo ehlulbaatil inaad tahay. Haddaad ehlulxaq tahay waad isdhiibaysaa, xaqaad raacaysaa. Laakiin ehlulbaatil haddaad tahay, markaasaad waxaad bilaabaysaa taan dhiga markay soo fiiri, waxaan dilo, waxaan gubo, taan sameeyo, dhulka haddaana kula gelgelin. Hanjabaad baa bilaabanaysa, hanjabaad ayaa bilaabanaysa. Waxay yidhaahdeen xujadii markii laga helay, war ninkan kadeeta Ibraahim la yidhaahda guba, guba, hal ciqaabo. Ciqaab maxaa ugu xun? Qof isagoo nool dab lagu rido. Wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinan u gargaara. Ilaahyadiina waa madluumiin, waa la dulmiyey, waa la jejabiyey, waa lagu ciyaaray, war u gargaara. Bal u fiirsada, ilaah laleeyahay ha loo gargaaro oo isagii loo ordayo oo tabar loo raadinayo, bal ka waran laysu urursanayo. Weliba waxay yidhahdeen in kuntum faaciliin, waa tirtirsiye meesha ugu dambaysa. Rag haddaad tihiin ood rag wax taraya aad tihiin ood ilaahyadiina dee dhiig haddaad leedihiin ood ficil leedihiin, dee wakaas sameeya, u gargaara ilaahyadiina. Qulnaa waxaanu nidhi marka Ibraahim marka waxaa u tashaday ehlul ardihi baa u tashaday, tolkiis iyo reerkoodii iyo ummaddii loo diray iyo dowladdii ninkii Namaruudaha iyo ciidankiisii, dadkii xoogga badnaa. Waxaa la yidhi Ibraahim hala gubo, dab ha lagu rido. Sidii baa la sameeyey. Meeshan waxaa ku jira dabkii baa la shiday, waa la ololiyey, dab aad iyo aad u weyn ayaa la shiday oo shimbirtu xitaa ayna kor mari karin bay yidhahdeen, kulayl wuxuu dabkaasi uu ka qabay. Kadib baa la yidhi ku tuura, waa lagu tuuray. Marka kolkii lagu tuuray, qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naarey kuuni ahaw bardan qabow ahow, wasalaama nabadgelyana ahow calaa Ibraahima, Ibraahim korkiisa. Waxba ha yeelin qabowgi lansan, waa ciqaab laftiisu. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Ibraahim waanu u gargaarnay oo dabkii kululaa. Dabkan hadduusan Allah wax ku gubin subxana wa tacala waxma gubayo, wax alle wuxuu gubaya ma jiro. Dabkan cadaabkeed aragteen ee kulaylkiisa uu nabigu ka sheekeeyey, Ilaahay ka sheekeeyey, malaa'ig baa ka shaqaysa oo furihiisa haysa, kumana gubato. Ciddii loogu talagalay unbuu asalkaba dabku gubi karaa, lakiin cid aan loogu talagelin Ma gubayo. Naartiibaa waxaanu nidhi buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: kunii bardan, qabow ahow. Waa ko qabow ahow baa la yidhi, soomaa? Qabow ahow haddaba haddii la yidhaahdo, qabowga laftiisa waa loo dhintaa. Qabow waxyeello wata ha ahaanina. Wasalaaman calaa Ibraahim. Ibraahim kulaylkaaga ha ka nabadgalo kow, qabowna ha ku dilin. Nabadgeliyo Ibraahim, mid nabadgelisa ahow. Salaaman calaa Ibraahim ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Ibraahim waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayhi wasalam, suuratu aan Ali Cimraan saan kusoo maray: aladiina qaala lahum nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Nabig wuxuu yihi: qaalaha Ibraahimu xiinama ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiinama qaala annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Ibraahim dabka markii lagu tuurahayay, waxaa la sheegaa in malag weliba uu yimid, malag weliba uu weydiiyey, kii dabka, kii roobka, kii buuraha, malag weliba in uu weydiiyey in uu isagu badbaadiyo. Ibraahim su-aal buu weydiinayay: ma Ilaahay baa iisoo kaa diray? Maya. Falaa xaajata lii, dan kaa mali, wax dan ahoo aan kaa leehay ma jirto. Ibraahim markii dabkii lagu tuuray, dabkan waxaa Ibraahim loogu tuuray Ilahay dartii subxaana wa tacaala ayaa dabkan loogu tuuray. Kolkii dabkaa lagu tuuray ayaa wuxuu yihi: xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ilahay baan tala saartay subxana wa tacaala, Ilaahay ayaan tala saartay, Ilaahay baana igu filan. Ilahay ma ku filaaday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan salaaman cala Ibrahim, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Nabigeena qadiyaddaa wuxuu ku keenay dagaalkii Beder markuu dhacay, waxaa jiray mar labaad baa la isballansaday. Gaaladu ciidamo fara badan bay soo ururiyeen, laba meelood isu dhow bay soo kala degeen nabiga iyo qolyihii gaalada ahaa. Qolyihii gaalada ahaa rag argagixisaa bay usoo direen nabiga sal allau alay slam oo cabsiinaya, u hanjabahaya. Qabaayil fara badan bay soo kaxayseen. Nin bay intay soo direen bay yidhahdeen: xoolaanu ku siinaynaa. Meeshii lagu ballamay buu nabigu fadhiyaa. Weligii nabigu ballan uu galay ma burin jirin. Meel baa lagu ballamay, halkaa ilisu bartii buu soo degay. Beder Suqra baa meesha loo yaqaana. Kolkuu nabigu soo degay meesha isagoo fadhiya buu nini u yimid ay soo direen iyagii. Ka warran buu ihi raggii aad soo martay ee Qureeshaha maanta? Wuxuu yihi: waxaan ka imid, ilan waa nin layidhi geel baa lagu siini, madaxya waxaan ka imid buu ihi, xataa ciyaalkoodii iyo dadkoodii wataan buuri. Waxaa ka go-an buuri maanta salka inay idinka jaraan. Wax alla wixii dad ahaa ee qabaa'il ah oo dhan baana maanta isu kiin kaashaday Maxamedow, gab in lagaa dhigo. Xilfi baynu lahaynoo ma jecli buuri in la idin baabi'iyo. Maxaad igula talin lahayd buuri nabigu? Inaad noqotaan ood carartaan bal idinkula talin lahay buuri. Asxaabtii uu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam qadiyaddaa. Kolkii nabigu u sheegay asxaabtiisii, waxay idhahdeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, Ilahay baana tala saarnay subxaana wa tacaala. Bartii bay fadhiisteen, kama dhaqaaqin. Iska tag baa lagu yiri, maxaad samaynaysa? Ila waa nin la sugahayo. Halkaa ka dhaqaaqi mayna bay ku dhahdeen ilaa Ilahayna kala xukumo. Maanta diyaar baana anaguna u sheeg, wax noo dhimani ma jiro. Ninkii u laabtay wuxuu yihi: war nimankii, anigu waxaan arkay niman ay ka go-an tahay buuri geeridu, markay idinka idin taalla waxaad samaynaysaan. Nimankii waa la sifirfiiriyey. Go-aan waxaa lagu gaadhay dagaal inaan la gelin ee bartii laga noqdo. Weerarkii dhanna halkiiba ku noqday. Asxaabtii halkiibay degeen, way ku ganacsadeen. Reer baadihii meelaha deganaa bay xoola ka gateen, subag iyo alaab iyo waxoodii bay Madiina ka yimaadeen, timirtoodii iyo waxoodii bay gateen, ganacsi iyagoo tay magaaladii ku laabteen. Fanqalabuu binicmati min Allah ayuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, Ibraahim baa yidhi xasbiya allahu markii dabka lagu tuuray, Muxamedna wuu yidhi markii la yidhi dadkii oo dhan baa isu kiinkaashaday, ka baqa. Ilaahayna labadiiba subxaana wa tacaala waa ku filaaday. Kelmad cajiibaha weeye, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa naaru naare, kunii ahaw, bardan qabow ahow, salaaman mid nabadgelisa ahow, calaa Ibraahiima, Ibraahim mid nabadgelisa ahow. Axaadiid fara badan oo kulligeed wada daciifa, oo kulligeed wada mawduuca, oo kulligeed wada israa'iiliyaada ayaa halkaa ka buuxa. Laa xaajata lana inaan marka waxba ka sheegno, waxba ka sheegi mayno. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin.
Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan dhagar, fajacalnaahum waxaan ka yeelnay alakhsariina, kuwa hooseeya, kuwa ugu hooseeya, kuwa hooseeya ee liita ee khasaaray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qoladii Ibraahim waxay la dooneen dhagar bay la dooneen Ibraahim inay xanuujiyaan oo ay jidhkiisa naar ku gubaan oo ay silciyaan ayay la dooneen. Ilahay laakiin wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fajacalnaahum alakhsariin, kuwa hooseeya ayaan ka yeelay. Kuwa laga guulaystay, xujadii waa lagaga guulaystay, xooggii iyo tabaqtabaqdii ay rabeenna waa lagaga guulaystay. Qulnaa yaa noora kunii bardan baanu nidhi. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala, Ibraahim waxaan ka dhignay ka sarreeya, jundiganagi ciidankanagi waxaan ka dhignay ka sarreeya, iyagiina waxaanu ka dhignay kuwa liita ee hooseeya. Ibraahim ka waran, wanajaynaahu waan badbaadinay isaga iyo wa Luutan, Luudba waanu badbaadinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Isaga iyo Luudba waan badbaadinay. Xaggee? Ila alardi, dhulka xaggiisa, allatii taasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan aanu ka barakaynay. Wahabnaa waxaan u hibaynay lahu isaga Isxaaqa baan u hibaynay iyo wa Yacquub naafilatan, xaal uu ziyaada yahay Yacquub. Isagu ma weydiisanin, Allah waa la iska siiyey. Isxaaq isagu weydiistay. Wa kullan kii la arko oo Yacquub iyo Isxaaq ah iyo Ibraahim oo ka horreeyba, jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwo wanaagsan ayaanu ka yeelnay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leey Ibraahim markii uu ishortaagay shirkigii iyo kufrigii iyo daaquudkii, keligii isagoo ah, laa ilaaha ila allahu markuu yidhi, ee kelmaddaa laa ilaaha ila allah waa naftiisii halis loo geliyey ee dabka lagu tuuray, Ilaahay addoommadiisa ma dayaco subxaana wa tacaala, cadaabkii uu ka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waan badbaadinay Ibraahim oo isaga iyo Nabiyullaahi Luudba ay qaraabo ahaayeenba waan badbaadinay oo wuu rumey. Fa aamana lahu Luud wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi baan gaari doonaa. Waan badbaadinay oo dabkii iyo kulaylkii iyo gubashadii waan ka badbaadinay, waxaanuna u badbaadinay dhulkii aanu barakaynay buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay, dhulkii barakaadkiisa iyo khayrkiisa u badnaa, ambiyada meeshii laga bixin jiray, qibladii saddexaad, ardulmaxshar walmiicaad, ardu Shaam baanu ku badbaadinay buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Ibraahim waxaa la sheegaa meesha u deganaa Baabile ayay ahayd, waa Ciraaq dhexdeeda. Uu ka tegay oo uu hijrooday oo xagga iyo Shaam iyo dhulka ayuu u cararay oo u hijrooday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay isaga iyo Luud oo rumeeyey labadaba waanu badbaadinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhulka aan barakaynayna ayaanu ku badbaadinay, nooc walba u barakaysay, maadiyan xataa waa dhul barwaaqa, waa dhul beero badan, waa dhul midho badan, saliid wax kastaa laga helaa, waa ardushaam, ardushaam weeye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila. Waxaanu u hibaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Isxaaq, isagaa dhalay Isxaaq, wa Yacquubana waanu u hibaynay naafilatan, isagoo dheeri ah, ziyaada. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey Ibraahim maadaama uu dadkiisii iyo waddankiisii iyo ehelkiisii saaxiibadii uu Allah dartii uga tegay oo loo jaray Ilahay dartii subxana wa tacaala, waxaanu ugu bedelay aqrabu shayin oo ah walad isaga u dhalay. Ilahay wuxuu leeyahay Isxaaq baanu siinay oonu u hibaynay. Isxaaqna wuxuu sii dhalayaa Yacquub, awow u yahay, laakiin Yacquub waa naafila. Naafila waa ziyaada, bimacnaa isagu wuxuu weydiistay Isxaaq wiil isii buui, laakiin wiil Ilaahw isiiyo wiilkaa wiilkiisa isii ma odhanin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waxaanu ugu daray wiilkaa wiilkiisii. Wiilku weynaanayaa, wiil kaluu isagana sii dhalaya. Ka waran wiilashu wiil Allaha ku siiya, laakiin haddaan lagu barakayn inuusan fiicnayn, welad saalixa ku tari maayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu ka yeelay buu Rabbi subxana wa taala wa kullan jacalnaa saalixiin, ku wanaagsan baan ka yeelay. Ibraahim, Isxaaq, Yacquub waxaanu ka yeelnay kulligood kuwa wanaagsan, daacada Ilaah iyo cibaadadiisa la yimaada. Waxaanu ka yeelnay buu Rabbi subxaana wa tacaala qudwa, kuwa lagu daydo ayaanu ka yeelnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu isaga Isxaaqaan u hibaynay iyo wa Yacquub naafilatan, xaal uu dheeri yahay Yacquub. Wa kullan kii la arkoo saddexdooda ka mid ah jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina, kuwa wanaagsan. Nabiga maalin baa waxaa la yidhi yaa ugu wanaagsan?
Markaasaa wuxuu ihi rasuulku sal lla alay slam, xagga nasabku u qaatay. Ma waxaydun sheegaysaan nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillahi miyaad sheegaysaan Yuusufu buuri nabigu sal alay slam? Ma waxaad sheegaysaan nabiga Ilaahay ee nabiga Ilaahay sii dhalay ee nabiga Ilaahay sii dhalay ee nabiga Ilaahay sii dhalay? Waa afar nabi oo is dhalay. Waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Makaasaa nasabku u qaatay rasulku sal alay wasalam? Afar nabi qofka iska dhalay yaa ka nasab wanaagsan? Ma jirto, wax lamidi ma jirto. Riwaaya kale ibnu lkariimi ibnu lkariimi ibnu lkariim ibnu lkariim wey. Waa kii wanaagsanaa, kii wanaagsanaa, kii wanaagsanaa, kii wanaagsanaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa wanaagsan ayaan ka yeelnay oo duriya saalixa ayaanu ka yeelnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.